Muddaanu soo wada jirnay walaal, muddaanu soo wada kornay walaal, saaxiib ciyaalnimo oy, saaxiib ciyaalnimo. Midda kale, waxaad u sheegtaa inuu fankii socon waayey.
Youtuber weyn buu noqday.
Nin fankii baa socon waayey, saa darteed option two baan samaystay. Iminka nin Cadnaan Saalax la yidhaa ayaan isleeyahay nolosha ku qabo oo warayso.
Lagu yidhaaye haja dadkan aan waxba iga hagaajinayn maxaa ahayn? Muraayaddan iska yara hagaaji baa la yidhaa. War waxoogaa waxa la yidhi waa ina la dhaadhaashto inay saasay tahay. Waxaan ku iri haddaanu dhaqaajinanaa nuur calaa nuur waa.
Waxaan leeyahay asxaabii, horta soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysiin ama aad nagala socotiin waa Shabeelyara Studio. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, na soo raac.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hadda saacad waxay tahay waa 5:30 iyo 8 daqiiqo. Maanta waxaan duubi doonaa vlog. Waxaan u baxanaa, allahuma salli calaa Maxamed, inay magaalo kale. Horta waxoogaa waxa la yidhi waa ina la dhaadhaashto inay saasay tahay. Waxaan ku iri haddaanu dhaqaajinanaa nuur calaa nuur wow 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 banee ya. Markaa waxaan ku iri allahuma salli calaa Maxamed, waan ka dhaqaajinanaa meesha ya, waan ka dhaqaajinanaa. Tan laftarkeyga waan qaadanayaa, kana waan qaadanayaa, waa gambalkii taleefonka. Inay tusaale ahaan haddaan taleefonka wax ku duubayo ayaanu qaadananaa. Waayahay, kaamirada waan qaadananaa. Inay waxaan ku duubanaa fiidiyoyada qayb ka mid aan ku duubi doonaa insha Allah. Waanu qaadananaa iyadna. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Daroonkan yar waan qaadananaa, waa daroon yar. Kolley qualitykiisu, qualitykiisu aada uma fiicna, laakiin waa iska meel dhexe. Vloggeena waa ku filan yahay, yaan la mooga. Waayahay, maxaan kaloon qaadananaa? Kan laftarkiisa waan gacan fududahay moogta. Kan laftarkiisa haf iyo haf. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaan kaloon qaadanayaa? Eeg actorka actarada eryada, actarkii actarada eryada miyaanan u ekayn? Yeah, saasaan leeyahay. Furihii gaadhiga waan ka haystaa. Warda ninkaygan lander baan ahay miyo. Waxaan ku uri furihii gaadhiga wax kasta, waxaan ku uri kanna igama maqnaado, calankan yar, calankan igama maqnaado baan leeyahay. Waayahay, jaajarka noo soo qaad. Kan iyo jaajarkiisana waxaan u qaadananaa hadday kamaradu inaga dantiyo, haddii telefonku inaga dambaba. Ilaa jaajarkiisa noo qaad, dhac dhac dhac. Waayahay, ina dhaqaajiya. Marka waan dhaqaaqnay, ina dhaqaajiya. Waxaan leeyahay horta Soomaaliya meel kastood adduunyada daafeega dacladeeda ka joogtan, waxaan dee muraayadda iska hagaaji baa dadka lagu yidhaaye. Haja dadkan aan waxba iga hagaajinayn maxaa ahayn? Muraayaddan iska yara hagaaji baa la yidhaha. War waxaan leeyahay meel kastood adduunyada daafeega dacladeeda ka joogtiin, subscribe, like, share and comment waa dhankiina. Ya, waxaan leeyahay waa dhankiina insha Allah.
Uma baahniya buuq, cidna yee oran juuq, yaa u dooda xuquuq kuwaan geysta xasuuq. Uma baahniya buuq, cidna yee oran juuq, yaa u dooda xuquuq kuwaan geysta xasuuq. Uma baahniya buuq, cidna yee oran juuq, yaa u dooda xuquuqda kuwaan geysta xasuuq. Uma baahniya buuq, cidna
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta. Maanta waxaanu joognaa waa Sonneberg. Magaaladan waa magaaladii aan horey u deganaan jiray. Muddo waxaan deganaa magaaladan, 3 sano ayaan magaaladan yar deganaa. Waa magaalo horteenay waxaan ku uri nolosheedu iska jawi degan tahay, walow ay ku yaro badan yihiin dadka cunsurtii. Waxaan leeyahay asxaabay, horta soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysiin ama aad nagala socotiin waa Shabeelyara Studio. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, na soo raac. Magaaladanan waxaan ku uri wax yar ka yara taataaban doonaa. Magaaladan waxaa la yidhaha Sonneberg, waxay ka tirsan tahay Thüringen. 2014-kii waxay ka tirsanayd, 2014-kii waxay ka tirsanayd gobolka Bayern, laakiin hadda waxay ka tirsan tahay Thüringen. Marka waxaan leenahay magaaladan muddo waxaan deganaa 3 sano ah ayaan deganaa. Walow aan magaaladan aan saddexdaas saneen deganaa, waxaan ku uri shaqo mooyaane aanan magaalada dhex marmarayn, laakiin dee kolley say aniga ila tahay een soo eeg eegay, waa magaalo yaroo kooban, jawigeyguna waa iska degan yahay. Markaa waxaan leeyahay asxaabay, wixii intaa ka badan waxaa la yidhi waa huh, laakiin subscribe iyo share iyo comment iyo like waa dhankiina. Kolley maanta magaaladan waxaa degan qaar badan oon asxaab nahay baa degan, sida Axmed Seki, Gurey, Dhaashade, Mufaarax, waxaan ku yidhi Cumar. War waa la badan yahay magaaladan, asxaab badan baan ku leeyahay. Asxaabtaana waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamayaa, ilaa iyo Anwar ku dar, allahuma salli calaa Maxamed de iyo intii kale niloobeyna. Waxaan leeyahay war qalbigaan idinka salaamayaa. Kolley qacantu waa cad iyo qalfoofe. Aad baan idin salaamaya asxaabta. Waa ninkan waa Axmed Seki. Waxaanu joognaa maanta waa Sonneberg. Waxaanu leenahay Axmed Seki, long time, waxaad ka leedahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtaada waan salaaminaa inta YouTube-ka ku xidhan. Waxaan leeyahay marka koowaad odayga ha laga soo adkeeyo oo laga soo camiro. Odayga maanta wuxuu nagu soo boqday magaaladeydii waan wada deganaan jirnay. Wuxuu ka soo kicitay dhinaca Bayer, youtuberka weyn.
Kada niyo fankii baan ka fadhiistay kowdhe. Markuu socon waayey uu fankii iga cararay ayaan Axmed Sakiyo ka soo fadhiistay. Waxaan is idhi dhankaa iyo waxaan ku idhi bal YouTube-kii bal ka war doon. Walow aan berigii hore Facebook isku keen dambeysay 2015-kii, berigii aanu ka hadli jirnay Calafdoon.
Berigii lifeka.
Calafdoon kowdhe. Malaha dadkanu dee waxaan ku idhi saa kugu garan maayaana inaad famous tahay. Dadku eeg, waa bal ninkan eeg, steelkiisa xitaa ka yar eega dhanka famousnimada.
Berigii hore waxay doonanaya 16-kii mise 15-kii.
15-kii bay ahayd berigan.
Berigii lifeka soo baxay Facebook ayay ahayd. Berigaas waxay ahayd waqti aad u qurux badan oo nooliyo odayga soo wada qaadanaya asxaab badan, horta asxaabtii gobolkaaga, maadaama gobolka ka tagtay. Weli way degan yihiin magaaladan Sonneberg asxaab aad u fara badan oo deegahay waqtigaasa. Horta magaalada way joogaan.
Ma joogaan?
Way joogaan.
Magaalada mayaro dhex soconaa niyo maanta?
Miyuu dhex socon?
Haa, mayaro ma dhaqaaqnaa? War waxaan leenahay
Hadda macnaha waxaan ka dhaqaaqaynaa Bahnhofka ka dhaqaaqaynaa deetana.
Dhankan Bahnhofkan hadda ka yara dhaqaaqanaa.
Deetana magaalada.
Dhanka magaalada.
Intuu isu gelayna hadduu lahaa dhaho. Horta magaaladu wax badan baa kaa dambeeyey, way isbedeshay. Qolo cusubna magaalada waa qabsatay.
Qoladii wanaagsanaa.
Qoladii wanaagsaneyd. Ninka haddana magaca kuma dhawaaqi karnee. Marka hadda inkastoo inta magaaladu sidaas ka too shaqooyinkeedii wixii ay iska leedahay, haddana waa waxa weeye dee dadku way isaga nool yihiin ilaa hadda, laakiin waxyaabaha isbedelin waxaa ka mid ah shaqadii iyo sharcigii.
Sideedii shaqadii,
wixii baa isbedelin. Oo Ilaahay kuma isma diide ee sideediya.
Sideediya. Horta waxaan leeyahay, horta magaaladan xagga sharciga aad bay ugu fiicanta. Annagoo 4 sano warqada haysanaan meeshan soo degay. Anugu 4 sano oo dhan ayaan warqad haystay. Halkan aan soo degay Erfurt. Horta waxaan leeyahay
Caasimadii gobolka.
Caasimadda gobolka horta anigoo ila daadegtay. Haddaan ciyaal tuulahaan lahaa mar hore xilligan waan ka habaysan lahaa moogta, laakiin way ila daandegtay. Markaa Erfurt waxaan leeyahay, Erfurtay idinkaa waxaan ku uri eeg ishagaajin waayey.
Imiga halkaa laga xigto qaybtii waa
Waa bal horta magaalada dadka meeradaa daawadsiinaa maan u sii yaro jeedinaa mise waxaan idhahnaa un saasaan ugu qabanaa, idhahnaa wataa nala eega, waa Straßenbahnkii la raacayey weeyaan. Waxaas waa basaskii la raacayey. Walow ninkan uu
Weliba bartan halkaan ka fiican tahay. Markaan si wanaagsan magaalada waa arkayna dadka.
Halkan aanu kori doonaa, jaranjartan aanu kori doonaa. Waxaan leenahay magaaloy, magaaloy.
Buuq cidnaye oran juuq, yaa u dooda xuquuq.
Asxaabta waxaan leenahay waa annagii unde magaaladan baan waxaan ku iri dadkii weli tutusanaa, magaaladan weli ka shaqaynanaa, walow ay magaaladanu dee, Axmedow, waxaan ku iri ay ahayd magaaladii geedadka lagu iibin jiray dhuxusha.
Waa run, hadda meeshan hadda aad arkaysaan dhuxulun baa laga qaaday qaybtan naga.
Ha, qaybtan oo dhan, aaggan oo dhan waan niigu qabanay. Dhuxul baa waxaan ku iri lagu iibiyaa ama geedadkii waxaa. Magaaladan soo yaro dhex marmari doonaa siduu ballankeenu ahaa. Walow aanan islahaan baanu magaalada soo dhex marmar, Axmed Sakiyow, oon islahaan magaaladanu waa soo cots, aad bay waxaan ku iri usoo gaabanta.
Maanta horta roob, magaaladu way rooban tahay, roob baa jira moog. Cimilada maanta iska daruurna ma jirto, laakiin haddana waxa weeye dee roobku kaa da'ayay, dee nimcada iska da'aysay. Magaaladana waqti hore kugu dambeysay. Wax badan way isbedeleen. Dee magaalada oo ahoo dee si walba ha ahaatee.
Magaaladu way iska roobaysan tahay maanta.
iska Roobaysan tahay maanta, haa. Saacadahana dee dadku dee magaranaysaa ayay in fasax ku jirtay. Wax 8 daqiiqad haysata.
8 daqiiqo.
8 daqiiqo meelahaas.
8 daqiiqaan haysanaa, asxaabay. Walow magaaladan ay magaaladaadii tahay, bal magaaladan taariikhdeedi iyo waxay ku caan tahay.
Horta magaaladan waa magaalada ugu dambeysa gobolkan aan deganahay, Thüringen. Magaalada ugu dambeysa weeye. Xuduud waxay leedahay dhinaca imika dambe naga xiga, magaalada nagu soo xigta waa Bayern. Xuduudkii waxay ku taallaa Bayern iyo Thüringen. Waana magaalada ugu dambeysa gobolkan aan deganahay, Thüringen. Dabeetana adeegga waxaa laga doontaa qaybta Bayern ee shishe iyo Sonneberg way isku jirtaa markaa. Qolada waxa lagu yiri markaa, war dadkaa wax haystee Bayern ku soo biiraa lagu yiri. Waa diideen. Waxay dhahdeen anagu ma soconno. Haddii may fahanti.
Sawir baan ku yar xadayaa.
May fahanti. Marka adigu imiga Ilaahay kuma sama diide ee magaalada horta waa magaalo iska shaqale. Waa magaalo sharciga ku fiican, waa magaalo magaranaysaayey waxyaabo badan oo magaranaysaa guryaha iskaga fiican oo muddo xagga sharciga aad ugu fiican tahay.
Sax, horta meesha niyo sharciga dee anaaba kule waxaan ku idhi anaa ugu soo guuray anigoo 4 sano oo dhan baan warqad yaroo cad haystay oo sawirkayguun ku yaal. Markaan imid maalintiiba waa laygu hor jeexjeexay, sharci baa laysiiyey.
Waxaa kale ku fiican tahay in xagga familiga marka qof
la soo qaadayo halkana way aadna halkana way ugu fiican tahay.
Aad bay aad bay ugu fiican tahay halkaas. Tareenkaaga oo yimidaan malay oo kaa naga dambeeya halkaas soo socdaa be.
Waa nin aanu asxaabay, tareenkaasaan raacaya kowdhi. Aadna waan nii salaamaya, waxaan leeyahay dee niyo ninkana waa Axmed Saki Xuseen baa la yidhaa. Waa nin aanu walaalanahay, aanu muddo dheer waxaan ku idhi aanu isla deganayn, aanu soo wada jabnay. Waxaanu leenahay muddaanu soo wada jirnay walaal, muddaanu soo wada kornay walaal, saaxiib ciyaalnimo oy, saaxiib ciyaalnimo. Ninkanu aad baan saaxiib u nahay. Marka waxaan leeyahay niyo subscribe iyo share-ta inta Axmed Saki garanaysow igu soo hoobta.
Waan odayga ka adkeeya, odayga kor u soo qaada, odayga waxaan ku uri ka macaaneeya. Odaygu imika hawshan ku jiraa, YouTube-kan odaygu kala kicinayaa. Wax badan ood arki doontaan, safar badan, isku imaashiyo fara badan. Yani insha Allah magaalada waan idinku soo booqan doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Midda kale waxaad u sheegtaa inuu fankii socon waayey.
Fanki waa socon, odaygu YouTuber weyn buu noqday.
Nin fankii baa socon waayey, saa darteed option two baan samaystay. Iminka nin Cadnaan Saalax la yidhaa ayaan isleeyahay nolosha ku qabo oo warayso, iyo nin la yidhaa anay Xamse SMS. Eeg, Xamse SMS ow, Cadnaan Saalaxow, Taaka Yarow, war fanaaniin badan baan meesha soo ururin doonaa, yaa waan meesha keeni doonaa, studioga ka soo muuqan doona hadduu Alla yidhaah. Eenay waxaan leeyahay markaa taynaadar subscribe iyo share-ta Iga soo macaaneeye, hayla eeg, hayla hadhina.
Kasoo macaaneeya odayga.
Wakaa tareenkaygina meesha waa taagan yahay. Yaa daynaada rayaal.
Haddana maxaan raacnaa dee? Soo jaranjartan ugu degnaa.
Niyo maanta ma iska dhigaaba nin Yurubiyaan ma iska dhigaa se jaranjartaan uga degaa, jaranjartaan uga degayaa. Wallaahi saasaa ku wacan oo calashaan waxna waanu duubi karaa de moogta.
Markaan waxaan leeyahay odayga kasoo adkeeya. Maalin wacan wanaagsan iyo. Waan islaamaya, bye bye.
Saasaad leedahay oo markaad askarta aragtay waad boqotee.
Ha, nimankan.
War ha boqonin, anaa waxaan ku yidhi aniga taleefonkiina wax ku duuduubannahay, taleefonka unuka iska le. War aad baan nii salaamanaa asxaabi, waxaan leenahay maalin wanaagsan, nabaddu ha idin wacnaato. Peace and love.
Ciao ciao.
Ciao ciao. Hadee anu kanaan ku dhacaya.
Cidnaye.